Wasiirka horumarinta Somaliland ayaa deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ka bilaabay beerista dhul dhan 700 oo higtar. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ka bilaabay mashruuc lagu ballaadhinayo wax soo saarka dalagga beeraha ee deegaankaasi. Mashruucani ayaa ah beerista dhul dhan 700 oo higtar. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa ka waramay mashruucani iyo faa'iidadiisa.
Dee mashruucu wuxuu ka mid yahay saddexdii mashruuc heer qarana, Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer. Waa siyaasaddii madaxweynuhu inagu hogaaminaya aad wakiilka uga ahayd, mudane Muuse Biixi Cabdin, wax lala soo baxo oo aad kaga dhabayso, aad noogu tahay hormuud adigoo wasiirkii beeraha uga wakiila qaranka. Markaa waa kugu soo dhoweyna, mudane wasiir.
Waxaynu u soconnaa waxa weeye dalkan siduu wax soo saarka dalkan siduu kor ugu kici lahaa, sidii aynu dalkan aynaan cuntadan dibadda ugu tiirsannahay aynu uga maarmi lahayn, aynu cuntadeenu u cuni lahayn baynu u soconnaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa arrintaasi inay sidaan doonayno u dhacdo. Raashinka iminkaan dhulka ku ridayno, qaabkaan u shineeyno, sanadka dambe waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno oo qaabka casriga ee adduunka loo shineeyo iyo cagafyadii shineynaysa baan keeni doonaa. Markaa sistamka adduunkaynu la jaan qaadi doonaa. Horta halkan waa 700 oo hektar. Markaanu qiyaasay, khubro badan la tashanay, aad u miisaanay, 700 oo hektar waxaa ka soo go'aya 28,000 oo kiish haddaan xagga Ilaahay uu roob ka helo aad u baxo. Hadhuurkana waa hadhuurkii 3 biloodlaha, waa hadhuurkii weliba iminkaan sanadkan laftiisa waa kii aan beer ka beerna weye, ee weliba wasaaradda beeruhu ay saddex saddex saacad dadkan siinay ka mid ahaayeen. Markaa sidaa darteed baan u doortay shinnidan hadda la beeraya inay noqoto tii sanadkan baxday.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Beer ayaa ka mahadnaqay mashruucan laga hirgelinayo deegaankooda, waxayna wasiirka beeraha ka raaligeliyeen hadallo ay dhowaan ku dureen wasaaradda beeraha.
Wixii aanu isnina waa kaa raaligelinay, wixii dambe waxqabadana gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Dhulkii maalkaana waa bixinay, waa beeraynaa, annaguna waa beeraynaa, kaa beertaanna waa ku tabcaynaa, waa dayaxtiraynaa.
Annagu haddaanu reer beereed nahay, dee dhulkaa imanka tiradaa la sheegay baanu bixinay. Wax soo saarku qof kale iyo ummadoo dhan iyo qaranku anfacaya. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Beerina waa nagaa bixinay, wixii kalena waa diyaar. Wixii dee waxqabad ahee la awoodi karana waxaan soo dhoweynayna.
Wasiirka beeraha, xurguf yar baa annaka nagu kala timi. Xurguftii nagu kala timina waannu ka raalli gelinaynaa. Waa ninka qudha ee doonaya in ay dalka wax ka soo baxo. Markaa taa wixii aannu xaal iyo boolajiis baannu ka bixinnay, anigoo ku hadlaya afkii.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka Beereed kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan mashruucani.
Wasiirka Ilaahay kula garab galo shaqada aad qaranka u hayso. Wixii ka soo baxa waxaan sida gobolka Togdheer iyo Somalilandba way ku filaanaysaa. Dee annagoo idiin ducaynayna, Ilaahay waxaan leeyahay ha idinku asturo.
Wasiirka wasaaradda Axmed Muumin Seed, saaxiibkay, waa runtii wasiir shaqadiisii ka soo baxay oo si wanaagsan shaqadiisii u qabtay. Waa ku ammaanaynaa dadweynaha reer Beereed ee ka soo jawaabay dhulkii laga doonayey ee bixiyey dhulka intaa leegtiradiisa, iyaguna waajibkoodii bay guteen. Waxaa loo baahan yahay haddaba haddii aynu dhulka tacabno oo beerihii wax ka soo kala soo baxno oo dalagii beero, waa inaynu inaguna aaminaa waxa aynu beerannay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.